Waan ogahay waxaa jeceshahay ama hami ku leedahay in aad online-ka shaqo ka abuuratid, markaasna aad ka samaysid lacag bil walbo, uuna ku noqdo shaqo fiican oo aad markaas daqal ama lacag badan ka samayn kartid. Videogan waxaan kula wadaagayaa wax walbo aad rabtid inaad ka ogaatid online businesska iyo qodobooyin oo haddii aad raacdid aan huwa 100% in aad online-ka shaqo ka abuuranaysid oona lacag ka sameynaysid bil walbo. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddaa hore noola joogta, ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogina, hadda nagu soo biir, notificationkeena furo. Anaa waqti wada cunayna, waxaa rabaa isla fiirino qodobooyin haddii aad raacdid aad online-ka shaqo uga abuuran kartid, markaasna lacag uga sameyn kartid bil walbo. 100%na waa isku huwa qodobooyinkan haddii aad si fiican u raacdid inaad lacag ka sameynaysid online-ka. Qodobka koowaad, waa maxay Google AdSense? Google AdSense waa service oo Google leeyahay ama waa xayeysiin oo Google-ka markaas lacag uu ku bixiyo. Haddii aan isla fiirino website-kan waa Ariyo Educate. Sida u aragtaanba, xayeysiintan waxaa iskale Google-ka, sidoo kale tanoo kale waxaa iskale Google-ka. Markaas waa xayeysiin oo Google-ka uu saarayo website-ka. Haddii qofka uu ku dhufto ama uu arkona, wuxuu ku helayaa lacag ama wuxuu ku siinayaa lacag. Marka waxaa lagaa rabaa in aad website furatid. Website markaa furatidna aad ku xirtid Google AdSense. Markaa Google AdSense ku xirtidna aad lacag oga sameyn kartid meeshaas. Qodobka labaad, Google AdSense lacagta siduu ku bixiyaa? Google-ka wuxuu lacag ku bixinayaa waa laba hab, waa CPC iyo CPM. CPC waxa waaye waa cost per click. Hadduu qof soo booqdo oo xayeysiinta markaas uu website-kaaga ku saaran uu ku dhufto, waxaa ku helaysaa commission. Hadduu qof website-kaa soo booqdo uu ku dhufto xayeysiinta markaas meesha ku xayeysiinaysay, waxaa ku helaysaa commission oo ah CPC. Sida aragto, mar dhow ayaa naloo furay xayeysiinta 2 maalin ka hor. Xayeysiinta aa ku xirnay waxaa soo booqatay saddex qof oo markaas xayeysiinta ku dhufatay. Haddii saddexdaas qof aa ku dhufatid 0.11 calaa qof ah, waxaa ku helaysaa €0.33. Marka sidaas ayuu lacag ku bixiyaa. Iyo waxaa kaloo ku bixiyaa CPM. CPM waxa waaye waa cost per 1000 ama cost per impression. Hadduu qof soo booqdo xayeysiintaada, sidan oo kale, hadduu qof saan usoo booqdo uu ku dhufanin xayeysiinta oo keliya saan u fiiriyo, kunkii qof waxaa ku helaysaa commission. Habkaas ayuu lacagta ama labadaas hab ayuu lacagta ku bixiyaa Google AdSense. Qodobka saddexaad, waa maxay sababta aad lacagta u helaysid? Sababta lacagta u helaysid wax kale ma ahan, sidaa ogtiinba Google-ka waxaa jiro advertisers iyo publishers. Publishers waa anaga oo kale oo markaas website leh oo markaas kusoo gudbino mawduuceena. Advertisersna waa company ama waa qof shaksi ah oo rabo alaabtiisa inuu markaas ku xayeysiisto Google-ka. Wuxuu sameynayaa, wuxuu u tagaa Google-ka. Google-ka ayuu agreement la gelaya, ugu dhahayaa alaabtan igu xayeysiiy Google-ka. Markii alaabta ugu xayeysiisidna, waxaa lacag ku bixinayaa kunkii impression lacag intana bixinaya ama clickiiba lacag intana ogolahay. Google-ka wuxuu sameynaya, uu ka aqbalo ama uu ka aqbalo, annaga oo ah publisherska ayuu noo imaanayaa ama adiga website iskale ayuu ku imaanayaa. Xayeysiintii ayuu markaas website-kaaga kusoo bandhigaya. Ama kusoo bandhigo xayeysiinta, lacag ayuu commission ama lacag ama commission ayuu kuu siinayaa xayeysiinta markaas meesha uu ku xayeysiisanaya. Adigu marka waxaa helaysaa lacag. Lacagtan waxaa ka helaysaa Google-ka, balse lacagta waxaa iska leh company oo markaas alaabtiisa ku xayeysiisanayo website-kaaga. Sidaasna waxaa markaas commission ku helayo labadiina oo kale ah, adiga iyo Google-ka. Marka habkaas ayuu u bixinaya lacag. Sababta lacagta ku helisidna waxay tahay waxaa leedahay website-ka markaas alaabta lagu xayeysiinayo oo Google uu ku xayeysiinayo. Qodobka saddexaad, waxaa jiro saddex website oo Google-ka uu noo sheegay oo markaas Google AdSense-ga uu ku shaqeynayo ama lacag ooga sameyn kartid. Haddaan isla fiirino, website-ka koowaad waxa waaye waa blog site. Blog site waxa kale ma ahan, waa website caadi iska ah sida Ariyo Educate oo kale. Sidoo kale ayaa u sameysanaysaa website. Markaa sidoo kale u samaysatid, waxaa kusoo gudbinaysaa mawduucaada, xayeysiintana waa lagu furayaa. Xayeysiinta markii lagu furana, lacag ayaa meeshaas ooga sameynaysaa. Google-ka wuu ogol yahay in blog site la sameysto oo markaasna xayeysiin lacag loogu helo. Website kale ay ogol yihiin waxa waaye waa forum site. A forum site wax kale maahan, waa website laisku dhaafsado markaas su-aalaha iyo jawaabaha. Tusaale ahaan, haddaad saa usoo geshid Ariyo Educate website-ka, laakiin ay masid waxaa ku qoran forum. Forumkaas ugu dhufatid, xayeysiin ayaa kusoo baxayso. Ani hadda xayeysiin noqoto baro iska kasal. Marka forum saas ugu dhufatid, sidaa ayuu kusoo baxayaa. Sidan ayuu markaas website-ka u egyahay oo forumka waxaa loogu talagalay in laisku dhaafsado su-aalaha iyo jawaabaha. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanayo, waxa su-aal haddaa qabtid Websiteka imaw Are You Educate, dhankaas iyo forumka iska diiwaangeli. Su-aasha aad qabtid markaas meesha kusoo bandhig, waan kaga soo jawaabay. 24 saacna dhankaas online ayaan ka ahay. Websiteka saddexaad oo markaas Google uu ogol yahay in xayeysiin lagu soo bandhigo waxaa waaye waa tool site. Tool site ani ahaan ma qabo, balse sidan ayuu egyahay. Tusaale ahaan waa sida Bitly oo kale. Bitly waa website ama waa link shortener site. Qofkuu soo iibsanaya, markuu soo iibsado, web developer ayuu dhiibaya, wax yar ayaa laga bedelaya. Markii laga bedelo, SEO ga ayaa la saxaya, ka dambe hosting ayaa la sameynaya. Markii hosting loo sameeyo, online ayuu noqonayaa sitekaas. Ka dambe haddii aa heshid traffic badan ama xayeysiinta aa gaartay shuruucdiisa, xayeysiin ayaa ufurinaysaa, lacagna waa ka sameynaysaa. Qodobka shanaad ama tallaabada shanaad waxay tahay waa in aad mawduucaada go-aansataa ama in aad nichekaaga go-aansataa. Maadaama ilaa inta soo gaartay, waxaa soo ogaatay ama waxaa soo baratay Google AdSense wuxuu yahay, Google AdSense lacagta siduu ku bixiyo, sababta lacagta uu kugu siinayo, iyo saddexda website oo markaas la ogol yahay in aad mid kamid aad dooratid oo xayeysiina aad ku furan kartid. Marka intaad soo ogaatid, waxaa u baahan tahay inaad website furatid. Website markaa furanaysidna, waa inaad la imaataa mawduuca markaas kusoo bandhigaysid dhankaas iyo websiteka. Nichekaaga aad dooranaysaa. Nicheka markaad dooratid, waa kusoo bandhigaysaa. Way kala duwan yihiin. Ani ahaan waxaan soo gudbiyaa digital marketing and online business. Marka adaa dooran kartaa, waxaa jiro business and finance, health and fitness, cryptocurrency. Mawduuca aad jeceshahay markaas ayaa go-aan ku gaaraysaa, ka dambe websiteka ayaa kusoo bandhigaysaa. Qodobka lixaad waxa waaye waa hosting iyo domain name. Maadaama aad go-aansatay mawduuca aad kusoo gudbinaysid website-kaaga, waxaa u baahan tahay in aad website samaysatid. Website markaad samaysanaysidna, waxaa u baahan tahay domain name iyo hosting ama web hosting. Domain name wax kale ma ahan, waa magaca websiteka aa u bixinaysid. Web hostingna waxa waaye waa martigelin ama waa in aad website-kaaga online ka dhigtaa ama online-ka ku fasaxdaa si loo arko. Markii magacaa la qoro ayaad hosting u isticmaalaysaa. Waxaa jira kambaniyo badan oo web hosting ka sameeyo, VPS iyo shared hosting. Dhanka VPS ka waxaa aadi kartaa ama ka iibsan kartaa Digital Ocean. Description ayaa linki soo saaraya aalad walba aan ka hadlayo. Dhanka shared hostingkana waxaa ka iibsan kartaa HostGator, Hostinger iyo aalado badan iyo kambaniyo badan. Ka aad rabtid ayaa ka iibsan kartaa oo xor ayaa u tahay. Balse ani ahaan waxaan isticmaalaa Hostinger oo markaas aan ka arkay in uu yahay company fiican oo markaas wax walba u baahan tahay kuu qabanayo. Domain namekana waxaa ka iibsan kartaa sidoo kale Namecheap. Companyga loo yaqaano Bluehost waa web hosting sidoo kale. Sida aragtid, lacag yar ayuu bishii kaa qaadanayaa. Wuxuu kaa qaadanaya lacag $3 ah bishii. Wuxuu kaloo kusiinayaa 50 GB oo website space ah iyo free domain oo hal sano ah. Haddii kaa iska diiwaangelisidna, waxaa helaysaa hosting iyo waxaa helaysaa domain name oo free ah. Aalad walba mise wax walba aan ka hadlo, descriptionka ayaa soo saaraya. Haddii aa u baahato inaad iibsatana, dhankaas descriptionka ka iibso. Kambaniga aad rabtidna go-aankaaga waaye. Kambaniyaha oo dhan waa isku mid, laakiin midka adiga kula fiican waa ka iibsan kartaa, markaas shaqadana markaas waa ku bilaabi kartaa. Qodobka toddobaad, maadaama aad soo ogaatay ama aad go-aansatay mawduuca aad ka hadlaysid dhankaas iyo websiteka ama kusoo bandhigi kartid websiteka oo hosting iyo domain name aa iibsatay, websiteka aad soo hagaajisatay, waxaa loo baahay inaad isku diyaarisid ama waa isku diyaarista in aad codsato Google AdSense ama Google AdSense in lagu aqbalo. Marka qodobka toddobaad waxaa waaye waa isku diyaariska aqbalitaanka Google AdSense. Ka hor intaan gudaha u gelin mawduucaas, haddii aniga cusub tahay oo video ilaa inta soo gartay, subscribe noo saar, notification furo, si maalin walba videoga aan soo dhigno waa u noqotid qofka ugu horeeya oo daawado. Isku diyaariska Google AdSense-ga waxaa jiro shuruucyo badan oo websiteka looga baahan yahay. Anagoo kaashanayno Are You Educate, aan isla fiirino markaas shuruucaha lagaga baahan yahay iyo waxa markaas aad sameynaysid. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay website-kaaga inuu leeyahay soo jiidasho. Tusaale ahaan, Are You Educate markuu qofka usoo galo, wuxuu leeyahay soo jiidasho. Themekaas waxaa layaa waa theme aan lacag kala soo baxay, magaciisana waxaa la dhahaa Brick. Waxaana ka iibsan kartaa dhankaas iyo CodeCanyon oo loo bedelay hadda magaca ThemeForest. Markaasaa usoo geshid, waxaad tegeysaa meesha ku qoran web themes and templates. Web theme markaa ku tagtid and template markaa tagtid, dhankana waxaa ku qoraysaa ama ku search garanaysaa Brick. Brick markaa ku search garaysid, waxaa la gadaa waa wax dhan $40 ama ilaa 40, wax $40 dhan ayaa la gadayaa. Marka waa soo iibsanaysa. Markaa soo iibsato, wuxuu kaa caawinayaa markaas in uu website-kaaga xoog uu u yeelo ama uu kobciyo. Dhankaas iyo Google AdSense-gana dhaqso ayaa lagu aqbali karaa. Haddii aadan haysanin lacag aad ku iibsato, ma ahan in aad riyadaada ama hamiga aad ku leed online aad lacag ka samaysid inay kuu suurtagelin. Way kuu suurtagelaysaa, sababta ah waxaa jira theme-yo badan oo markaas kaa caawinayo ama kobcinayo website-kaaga oo aad xayeysiinta uga furan kartaa, sida Themeka loo yaqaano Neve oo kale. Ama waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaad tegeysaa Blogger. Blogger wuxuu leeyahay theme free ah, waana website free ah oo markaas hosting freena sameynayo. Website-kana ku sameysan kartaa, keliya domain name ayaad iibsanaysaa oo sanadkii joogo $10. Marka waxaa laga rabaa in websitekaada uu leeyahay soo jiidasho. Waxaa kaloo jira afar page oo loo baahan yahay in laga helo website-kaaga. Tusaale ahaan, about us, contact us, privacy and policy iyo terms and condition. Marka waxaa laga rabaa in aad u yeeshid afartan page oo kale ah. About us waxa waaye waxaa oga hadlaysaa ama waxaa kusoo qoraysaa website-kaaga wuxuu ka hadlaayo iyo mawduuca markaas website-ka aa u sameysay. Sidaas oo kale contact us waa meesha lagala soo xiriirayo ama emailka qofka magaciisa iyo emailkiisa iyo message kala soo qori karo. Waa inaad u sameysaa, waa daruuri in aad u sameysaa. Plugin waxaa jira la contact us dhanka iyo WordPress, waa soo dejisanaysaa, waana free. Markaad soo dejisato, waxaa u sameysanaysaa contact us. Contact us markaa u sameysatid kaas, midka saddexaad laga raba waxaa waaye privacy and policy page. Privacy and policy page ayaa u sameysanaysaa, iyo waxaa kaloo u sameysanaysaa terms and condition. Marka aad afartaas page aad samaysatid oo website-kaagana soo jiidasho uu leeyahay, waxaa kaloo lagaa rabaa inta aad codsan Google AdSense-ga in aad ku xirtid website-kaaga Google Console iyo Google Analytics. Markaa intaas ku xirtid, markaa intaas aad samaysid, website-kaaga diyaar wuxuu yahay markaas in uu dalbado ama waxaa u dalbi kartaa Google AdSense oo markaas ay tahay xayeysiinta in loo aqbalo website-kaaga. Google AdSense marka aad dalbanaysid, waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa Google AdSense, kadib waxaad dhahaysaa start, get started aad dhahaysaa. Get started markaa dhahday, waxaa gelinaysaa Gmailkaaga. Gmailkaaga markaa gelisid, sidaan ayuu ku imanaya. Markuusan dashboard kugu soo ekaado, waxaa sameynaysaa, waxaa gelinaysaa payment methodkaaga. Payment method markaa gelisid, waxaad dhahaysaa add site. Add site markaa dhahdid, waxaa gelinaysaa URL-ka website-kaaga. Markaa saas sameysid, waxaad dhahaysaa save. Sidaasaan ku codsanaysaa Google AdSense. Waxay qaadataa ilaa iyo hal isbuuc ama 2 isbuuc in lagugu soo jawaabo. Waa lagu soo diidi karaa, waana lagu soo ogolaan karaa. Haddii lagu aqbalo, waa sida aad rabtay oo markaas waa ka shaqaysanaysaa. Su-aalaha kaloo la isweydiiye waxa waaye, inta aadan codsanin Google AdSense-ga, meeqee article ayaa lagaa rabaa in aad gelisay website-kaaga, iyo ilaa iyo meeqee bilood ayaa la rabaa website-kaaga inuu jiro ka hor inta aadan codsanin Google AdSense-ga ama xayeysiinta in lagu furo inta aadan codsanin? Waa su-aalaha badan la isweydiiyo. Haddii aan dhaho horta marka koowaad, Google AdSense-ga waxaa lagu helaa waa nasiib, oo qof walba nasiibkiisa ayuu ku helaa. Balse ani ahaan markaa fiiriyo, waxaa fiican 15 article ilaa iyo 20 article inaad gelisid website-kaaga, uuna jiro at least 6 bilood iyo ka badan. Intaas haddii laga helo, website-kaaga wuu ku badbaadi karaa ama wuxuu ku fududanayaa in aad heshid Google AdSense-ga xayeysiinta. Ani ahaan haddaa fiirsid, Are You Educate waxaan kusoo gudbiyey waa 8 ilaa iyo 9 article ka dambe ayaa codsaday, laakiin waxaa dhihi karaa waa nasiib oo markaas aan ku helay xayeysiinta in la ifuro. Adiga marka waxaa sameysaa 15 ilaa iyo 20 article soo geli website-kaaga. Markaa soo gelisid, afarta page aan kasoo hadlayna markaas u sameey website-kaaga. Website-kaagana ha ahaado website markaas soo jiidasho leh. Ka dambe codso Google AdSense-ga, waa lagu soo aqbalaya. Markii lagu soo aqbalna, waxaad markaas gaartay meeshii aad lacagta uga sameyn lahayd oo lacag ayaa uga sameynaysaa adigoo jooga gurigaaga. Marka habkaas waa habka saxda ah oo online-ka shaqada lagu abuurto. Haddii aad videogan wax badan ka faa'iiday, fadlan subscribe noo saar, commentiga noogu reeb meel walba aad rabtid in lagaa caawiyo ama su-aal walba aad qabtid dhanka iyo online-ka oo rabtid in lagaga jawaabo, dhankaas iyo commentiga noogu reeb. Notification furo si video walbo aan usoo gelino aa u noqotid qof ugu horeeyo markaas daawado.